Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahuma wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, sidaa uu sheegay walaalku, topic-ga aan ka hadlayno waxa weeye cinwaankiisu midnimada iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Midnimada iyo faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah ama ku tusaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga markii uu soo saaray ee isagoo keligii Alla soo saaray, wuxuu u baahnaa dad awood leh oo ummad ah oo midaysan oo uu message-ka iyo fariinta loo soo dhiibay uu meel ku mariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka nebiga wuxuu siiyey saxaabo ka koobnayd Ansaar iyo Muhaajiriin. Ansaartu col bay ahaayeenoo dad isdagaalay ahaayeen, sida Soomaalida hadda xalka loo leeyahay maalin walba meel dagaalkooda uu ka qarxayo. Sidoo kale iyagoo ah ayaa nebiga calayh salaatu wasalaam markii uu u yimid boqolaal sano muddo ku dhow laba qabiil oo isdagaalayay oo walaala ah, laba qabiil oo walaala ah oo boqolaal sano muddo ku dhow isdagaalayay oo dagaaladoodu gabayo iyo history ay leeyihiin, ayaa nabiga calayh salatu salaam markii uu yimid baa Ilaahay uu mideeyey labadii qabiil oo uu qalbigoodii isu soo dhoweeyey oo xumaantii iyo colaaddiina laga saaray. Ilaahay baa ugu manno sheegtay nabiga oo wuxuu ku yidhi nabiga calayh salatu salaam: Ilaahay waa midka Alle isu dumay mu'miniinta quluubtoodii ee walaaleeyey. Adigu haddaad bixin lahayd waxa dhulka yaallo oo dhan, haddaad ku gunayn lahayd, maada isu keeni karteen, laakiin Ilaahay baa isu keenay. Ilaahay baa quluubtooda walaaleeyey oo ka dhigay. Waa gallad Alla subxaanahu wa tacaala uu nabiga u gallad sheeganayo. Walaalayaal, markii ummaddii muslimka ahayd la dhisay ee Ilaahay uu dhisay, uu nabigu dhisay, ayaa saxaabadii iyo mu'miniintii lala hadlayo. Waxaa la yidhi: wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxida, ummaddiinnu waa middan. Sideedaba haddaad muslim tahay, dadkaad ku xidhan tahay waa dadkan, dad kale kuma xidhni. Dadka aad dad adiga ku ah waa dadkan mu'miniinta ah ee ummaddaadaana ka mid ahaw. Aniguna Rabbigiin baan ahaye iga baqa, wa ana rabbukum fattaquun. Ummaddaadii waa middan muslimiinta ee mu'miniinta, anna Rabbigiin baan ahay, iga baqa, halkaa ku ekow. Ya haddana waxaa la yidhi: markaad ummad noqotaanna Ilaahay xadhiggiisa qabsada, wactasimuu bixablillaahi jamiican, Ilaahay xadhiggiisa ku dhega. Waxaa lagu fasirayaa xablullaahi, Ilaahay xadhiggiisa waxaa lagu fasiraya, walaalayaal, culimmadu ku fasirayaan inuu yahay sida Cabdullaahi bin Mascuud oo kale, xablullaahi huwa aljamaaca, xadhigga Ilaahay waa midnimada. Xadhigga Ilaahay ee la leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiican, midnimadiinna qabsada idinkoo isku duuban oo midnimada ilaashada baa la leeyahay. Walaa tafaraquu, ha kala tegina, ha iskhilaafina, ha kala yaacina. Midnimadiinnaasi waa muqadas, waa midaad wax ku noqon kartaan, waa midaad meel ku gaadhi kartaan, waa midaad ku jiri kartaan. Middaa ilaashada. War faamiligu hadduuna midnimada ilaalinin oo islaanta iyo odaygu ayna isla tashanin, carruurta walaalihii haddayna tashanin, waxba ma hagaagayaan. Haddaad carruur leedahay ood family leedahay, every single month ya one meeting qaata adiga carruurtaada iyo islaantaadu. Habeen hal habeen ha la xidho wax kasta, shaqo kasta ha la joojiyo. Habeenkaa 7 saacna ha ahaatee ee shir mu'tamar culus reerku ha galo. Maxaa lagu gelayaa mu'tamarka? Yaa khaldan, yaa gaabinaya, yaa waddada ka sii leexanaya, yaa maanta kaalintiisii ka baxay, reerku suu ku socon karaa, family baynu nahay, maxaynu mustaqbalkeenna ku horumarinaa? Ha laga fikiro, ha loo tashado. Kadib marka intaa la soo dhaafo, community-ga aad ka midka tahay eed ka tirsan tahay, masaajidka iyo groupka aad ku xidhan tahay, gabdhaha aad isku xidhan tihiin, ragga odayaasha ahee akhyaarta ahee asxaabulmasaajidka eed isku xidhan tihiin, tashada. War maxaynu horumar ku qabsan karnaa? Maxaa inaga khaldan? Maxaa xun? Ha la tashado. Ya waana hadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum fattaquun. Ilaashada marka saasaa la leeyahay. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam Isaga oo ilaalinaya jamaca iyo jamaacada iyo midnimada ayaa wuxuu yidhi: ma jirto, iska daa magaalo, iska daa tuulo, laba qof oo ku nool qaryo baadiye ku nool ma jiro oon salaada jamaacada oogaynin ilaa istaxwada calayhim ashaytaan. Dadkaa shaydaan baa ka qaalib noqonaya oo ka adkaanaya. Shaydaan hadduu kaa qaalib noqdo, muxuu kuu sheegayaa? Waddooyinka xunxun iyo takhallufka iyo macsiyada iyo dembiga iyo xumaantuu ku baraya shaydaan. Shaydaan kuma barayo inaad Ilaahay ka cabsato. Wanaaggaaga adduunye iyo aakharana kuma sheegaye, adduunkana inuu dhulka kugu jiido, aakharana cadaab kugu hubsado ayuu rabaa. Marka waxaa inaad ka digtoonaato ayaa loo baahan yahay. Maxaa laga digtoonaan karaa? Midnimadaa laga digtoonaan karaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam: facalaykum biljamaaca. Waxaad laasimtaan oo aad ku dhex jirtaan ood la joogtaan ood ka mid noqotaa jamaacada. Jamaacada. Fainamaa ya'kulu addi'bu min alqanami alqaasiya. Dhurwaaga bahalka la yidhaahda ama yeydu adhiga waxay ka cuntaa, ay ugaadhsataa midda bannaan joogta ah, midda gooni daaqa ah. Adhigu markuu halkan daaqayo xidhka, midda keligeed gaar u baxdo dhurwaagu eegtaa. Targetka uu shiisho, uu aado, uu caydhsado waa midda bannaanka taagan. Mithaal ama example life hadda waxaan idinku tusayaa. Bal idinku waxaad eegtaan, waana dadka masaajidada jooga ayaana aad arrintaas ugu timaadaa. Oday baa kuu imanaya iyo islaan isla socdo oo busto wataa kuu imanaya, busto wata. Bustuhu muxuu ahaa talow? Ya bustay tunka ku wataan. Carruur bay lahaayeen, reer bay ahaayeen, way dhisnaayeen, laakiin iminka waxay wataan bustay ka wataan carruurtii. Bustuhu muxuu yahay? De waa bustaha la huwado, maaha busto kaloo meel ka imanaya. Guri ma laha, waxba ma haystaan, way u dhammaatay reerkan. Sababtu waxa weeyaan, waxaan nahay dad foreign ah, waddankan waddanaan ku dhalanay ma aha, juduur iyo asalna kuma lihin. Waa adigu waddan aad hadda la bilaabayso ood la qabsanayso wey. Carruur baad lahayd, waxaa tidhi Soomaalida iyo qayladooda iyo qabyaaladooda anigu ma rabo oo dadkaa caddaanka ahee xortaan dhex degayaayo carruurtaydu dhaqanka Soomaalida iyo waxaan inay bartaan ma rabo. Markaasaad suburban xaggaasaad u guurtay, suburbankaa degtay. Carruurtaadii carruur yaryar bay ahaayeen, laa masaajid walaa madrasa walaa dugsi walaa qur'aan walaa dhaqan Soomaali walaa abti walaa eeydo walaa habaryar walaa ay shayin ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan ma laha. Waxay yaqaanaan ya Chris iyo John iyo waxa weeyaan Jenny oo saaxiibkooda ayay yaqaanaan. Wax kale ma yaqaanaan, ruux kale oo yaqaanaan ma laha. Adiga meelahaasaad waxay dowladda welfare aad ka soo qaadda iyo waxbaad soo waxwaxaysaa, carruurtii ma daba socotid, meeshay aadaan ma taqaanid, ciday saaxiib la yihiin ma ogid. Waxaad iska joogtaa. Odaygiina fadhi ku dirir buu ku jiraayo, ree hebel iyo annaga maanta maxaana kala qabsaday, halkeennu maray, qoladee raysay, imisaa la dilay, yaa u hadhay goobtii buu meel ka soo leeyahay. Islaantiina taleefon bay kula jirtaa asxaabteediiyo oo waxa weeyaan naahebloy halkaa maxaa la yidhi, alaabba halkaa laga gadaayo, waxaanaa jiray, dhinac baa la iskula jiraa. Carruurtiina John iyo Jini iyo Joseph bay saaxiib leeyihiin. Adigoo sidaa ku sugnaa oo halkaa ku jiray, xaaladaadu taa ahayd, carruurtii waa waaweynaatay, waa qaadhay, teenager bay noqdeen. Waxaad aragtay gabadhii oo John dhinaca jiidanaysa iyo wiilkii oo Jini wataad aragtay. Markaasa waxaad leedahay: hoogayoo ba'ayay, aabbahay gablayay, afka ma u dhacayay, indha yuuqsadayay, barabar bay saantii hooyadii meesha ka bilaabaysa. Oo maxay kuu taraysaa? Xaggee joogtaa hadda? Ya waxaan waxba kuu taraynin. Soomaalidii aad ka cararaysay iyo dhaqankii aad kala carartay, dee meeshanaad la gashaye, adaa abuurtaye, maxaad la qaylinaysaa? Waa waxaad ku socotay. You have to be patient. Ma aha inaad hadda qayliso oo tidhaahdo maxaa igu dhacay, dhibkanaa isoo gaadhay iyo waxaan ma aha. Fainamaa ya'kulu addi'bu min alqanami alqaasiya. In badan waxaan arkay anigu oo ii yimid dad Soomaali ah oo intay Soomaalida ka carareen oo ay tageen meelaha dadka kale dhex galeen oy dugsi iyo masaajid iyo communityga ka fogaadeen, odaygii iyo islaantii oo labadii saddexdii carruuray dhaleen midna gabadh la degay, midna wiil la degay, ayagiina cidlo ka socda. Naxariisna ma laha ilmaha halkan ku kora. Naxariista maxaa ka qaada? Waxaa ka qaada yani waxa weeyaan malaha doofaarkaa ka qaada. Ya waalidiinta Soomaalida haddaan nahay waxaan idhahnaa doofaarkaa ka qaada. Doofaarka ma ahee, culture kala duwan baan wadanaa.
Ilmuhu dembi ma laha, wax dembi ahoo eed ahoo la saaraya ma laha. Wuxuu ku soo korayaa community iyo society, individualist buu ku soo dhex korayaa, oo ruuxu inuu keligii noolaadaa, laa aabbuuna aqoonin, walaa hooyuuna aqoonin, walaa naxariis kaluuna aqoonin. Marka John iyo Jini markuu la joogo, oo John iyo Jinina ayna aabbahood iyo hooyadood ay leeyihiin 18 intaan gaadhayo gurigan joogaya, laakiin 18 maalinkaan gaadho meeshaan degi lahaa iyo meeshaan aadi lahaa, isaguna xaguu ka fikiri? Waa same, there's no difference. Waa laba ruuxoo isku iskoola, waa isku bulsho, waa isku mujtamac, isku meel bay aadi doonaan, marka ma kala leexanayaan. Ama haddaad ka soo baxdo meesha, communitygaaga iyo dadkaaga aad u timaado, bulshadaada aad ka mid tahay, cunuga masaajidka dhex fadhiya maanta oo dhan dhaqan Soomaali buu yeelanayaa, culture Soomaali buu yeelanayaa, habaryar buu leeyahay, abti buu yaqaanaa, eeduu yaqaanaa, adeer buu yaqaanaa, qaraa buu leeyahay, cayaal kale oo Soomaali ohoy isku mid yihiin buu arkayaa, isku culture bay leeyihiin. Marka wuxuu leeyahay marka different ya value oyna dadkani lahayn buu haystaa. Wuxuu yaqaanaa oo masaajidka iyo communityga bes uu ka baranayaa waalidka in la ixtiraamuu ka baranaya, in waalidka la ixtiraamuu ka baranaya, waalidku inuu xaq kugu leeyahay buu ka baranayaa. Intaa keliyeeta hadday maskaxdiisa gasho, bal waxbaba yuuna ku siinina, hadduu ku og yahay inaad aabbihii hooyadii tahay ood adigu dhasho xaq ku leedahay, waa arrin weyn. Ku aan kuu ogeyn buu dhaamaa, soo maa? Ku aan ku ogeyn buu dhaamaa. Marka haddaad communityga ka cararto ood bannaanka istaagto, dee waxa weeyaan ceesaantii ama laxdii ama waxa weeyaan hashii uu dhurwaagu caydhsanayey uu qabsanayay baad noqonaysaaye. Waxba ficilkaaga haddii aad ku gubataha cabaadin, yadaaka ow ka taawafuuka nafakh, labadaada gacmood baa xidhay, afkaaguna wuu afuufay, deetana adiga ishalaagay. Yaad qabsanaysaa marka? Cid kale ha qabsanin. Communityga iyo masaajidka ilmuhu yuuna waxba kuu baranin, ya waxba yuuna kuu baranin hadduu rabo. Waad og tihiin oo ilmahan dhibka dadka kala haysta, macallimiintii qur-aankii way maantoo dhan ha kuwad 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 ma gelayo. Sababtuna waxa weeyaan waddankan waxbana laguma xifdiyo, maskaxdooduna mayna baranin. Kombyuutar iyo taleefon iyo device iyo wax inkaar qabo oo dadkii waaweynaa, culimadan maarata hadda markay isu timaado, raggan odayaasha, gabdhuhu markay isu yimaadaan, aniga number one iga bilow, alaabtaydaan la soo bixi, caalamkaan ku dhex jiraa, carruurta way naga sii horraysaa. Marka waxani waa wax dadka waalay oo masiibo ah, marna isu soo diray anu garan maayo. Alaabtani maskaxda xifdiga bini aadanka way mashquulisaa. Maxay reebaadiyuhu u xifdi badan yihiin? Maxay wax u abuuraan? Maxay hal abuur u leeyihiin reebaadiyuhu? Waxaa keena waa maskaxdoodu wax badan ma aragto. Ama dadka reer magaalkaasay maanta o dhan waxaan ugu mashquulsan yihiin, goormaad wax abuuri, goormaad fikiri, goormaad wax keeni kartaa bahalkaa dhexdiisa anu inaad wax ka abuurayso, sidii ninkii meeshan Boston deganaa ee Facebooka abuuray iyo ruuxa Microsoft sameeyey iyo Steve Jobs iyo waxyaalaha dadkan sameeya wax waxay ku sameeyaan waa dad waxaan ku dul naf baxay oon ka akicin oo ku rafaaday. Marka calaya xaal waxa weeyaan carruurtu xataa qur'aanka yayna kuu baranin. War soomaalinimadu waa islaamnimo, ogaada, ama diida ama hadiidina. Maxay ku tahay? Waxay ku tahay annagu magaalaanu lahayn, maanaan lahayn, muslim baanu wada ahayn dhammaanteen, annaga awowgayagii 16aad. Maadaama oonu muslim ahayn, dhaqanka yaga dhan wuxuu ku salaysan yahay islaam buu ku salaysan yahay. Dhaqanka islaamka ku salaysan haddaad ku dhex jirto, muslim baad weli tahay. Haddaad ku dhex jirto islaamnimo, soomaalinimada islaamnimaad ku dhex jirtaa. Dembi la galo iyo macsiyo kale iyo akhlaaq xumo kale iyo waa dhinaceeda. Walaalayaal, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam heerka uu gaadhsiiyey midnimada wuxuu yidhi: hadduu idiin yimaado qof, hadduu qof idiin yimaado, hal ruuxna madax iyo hogaamiye idiin yahay, leader idiin yahay, qofkaa idiin yimidna uu doonayo inuu idinkala qaqaybiyo, inuu guruubo idinka kala dhigo, inuu dadkii kala saaro hadduu u socdo, qofkaa haddaad xal kale u weydaan dila, buu yidhi nabigu calayh salaatu wasalaam. Qof muslima in la dilo dhiiggiisu waa xaaraan. Yani waxa weeyaan in la dilo waa xaaraan. Xadiidna wuxuu leeyahay: aballaahu an yajcala liqaatili mu'minin towbatan. Ilaahay wuu diiday qof mu'mina qofkii dilay towba inuu keeno. Aayadda qur-aankii waa kii ahayd: qofkii mu'min dila isagoo kos u dila, fajazaahu jahannam, horta jahannamuu geli, ya khaalidan fiiha, wuu ku waari. Waqadiba allaahu, ilaahay wuu cadhooday, walacanahu, wuu lacnaday, wa acadda lahu, wuxuu u diyaariyey cadaaban cadiiban. Intaasoo cuquba, shan lix cuqubo ilahay isu daba dhigay.
Naartu geli, waa ku waari, cadaab cadho Alle weligii halkaasu ku jiraya. Arrintii sidaa ahayd waxaa la leeyahay, hadduu xataa maanta qof muslimi intuu mu'miniintii u yimaada xal kale loo waayo, uu dadkii kale hala dilo. Marka midnimadu diinta Islaamka waa muqadas, waa lama taabtaan, waa wax walba. Ma jiri karo oo haddayna dadku isu imanin ma jiri karo. Reer Boston caawa intan isuma timaadeen haddayna community jirin, hadduuna masaajid jirin, haddayna group communityga ka mid ah oo gabdhiya wiilalihii isu iman ayna waxaan organise garaynin, lama heleen. Dowladda Maraykanka eed aragteen intay leegdahay, caalamka u sarraysa, awoodda iyo lacagta hadda maanta meel walba lugta ku wareejinaysa, waxay ku keentay taxida canshuurta. Canshuurtan aad aragteene qof kasta laga jarayo ayaa lagu dhisay daarahan aad aragtaan, waxaanaad aragtaanee adduunka lalaya lagu sameeyey. Haddaynan waxaa collectiveka iyo politicga loo dejinin, ma timaadeen. Innagu maanta innagoo qaxootiya, intaasoo masaajid, intaasoo business waxaynu dhisnay oo dhan waxaan ku dhisnay midnimo iyo isla shaqayne. Hadduu ruux keliya ahaan lahaa, qofna waxba ma qabteen. Midnimadu marka way adag tahay. Nabigu calayh salaatu wasalaam, xadiisu Cabdullahi bin Cabaas warinaya, wuxuu ku yidhi: "Yadullaahi maca aljamaaca." Ilaahay gacantiisu waxay la jirtaa dadka urursan, dadka communitygaa, dadka midaysan. War Soomaaliyey, kolkaynu kala yaacnay, libaaxa Africa, dadka historyga aan aqoonin, those youth, dadka youthka ah oon garanaynin what was Somalia, ya Soomaaliya waxay ahayd aan weligood maqal. Soomaaliya waxaa loo yaqaanay the Lion of Africa, libaaxa Africa ayaa loo yaqaanay, waana dad yar oo tiro yar. Maxay Soomaaliya saa ku noqotay? They were united at that time, they were one finger, wax khilaafi ma jirin. Waxay ahaayeen dad hal meel u taagan oo cadowgoodu uu ka cabsado, uu habeenkii ku riyoodo. 2015 kan ayaa waxaan tegey Etoobiya. Markaasaa nin asalkiisii hore Soomaali ahaa, laakiin 3 qarni Oromo ahaabaa wuxuu igu yidhi, af Soomaaliga wuu jajabsadaa, wuxuu yidhi: "Etoobiyaanku markay Soomaali maqlaan way kaaji jireen," buu yidhi. Waagii hore Soomaali haddii la maqlo, qofka Etoobiyaanka kaadi baa qaban jirtay, cabsi. Ruux markuu kaadi fulay bay Soomaalidu, marka ruux cabsado kaadi baa yuu dareemaa. Haddana wuxuu yidhi, Soomaalida xataa daksiga kalama duwana, buu yidhi, Etoobiyaanka Soomaali macno male buu ku leeyahay. Waa markaynu midnimada ahayn, laakiin markay lana kala qayqaybiyey ee mid walba maanta qori uu soo dhiibo Etoobiyaanku uu yidhaaha, "Adaanu ku taageeraynaa, adaa meeshan lahaa jiray, adaa sidana," uu yidhaahdo, bilaa macnaad noqotay. Unitygii baa luntay. Hadday unitygii timaado, meeshii un baan imanaynaa. Marka unityga from housekaaga, homekaaga, gurigaaga, familygaaga, to masaajidkaaga, to dadka Boston degan, to Soomaalida Maraykanka degan, to tii waddankii danayd qurba joogta, haddii la isku xidho, waxa weeyaan wax u taag helaya maanta ma laha. Wax u taag helaya dad nidaam neceb oo nidaam xun baa nahay, dad naga deeqsisan oo naga geesan oo naga caqli badan adduunka kuma noolaba ya. Laakiin waxaasoo dhan shaygii asalka u ahaa ee wax ka tari lahaabaa Ilaahay nagu diray, waa midnimadii. Waa inaynu isu dulqaadanno, waa inaan kan fiirinno oo nidhaahno, "Qofkani caqli fiican buu leeyahay sheegayaa." Ya waxaynu nahay anna waykan, ruux waliba inuu yidhaha, "Anna waykan, aniga tayda ha la maqlo," waxba ma soconayaan. Ya laba ruux, dadku waa in laysu dulqaato oo ruux haddaad fikradda kaga duwan tahay, waxa aad ku midaysantihiin inaad u wada socotaan waa inaad ilaalisaan, waa inaad ilaalisaan. Walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka u shaqeeya communitiga ee dadka muslimiinta ah caawinaya, xadiid wuxuu ku leeyahay, Ilaahay wuxuu kaalmihiisa ku jiraa qofka intuu kaalmaha walaalkii ku jiro. Xadiidka wuxuu leeyahay: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay addoonka kaalmihiisu ku jiraa muddada uu ku jiro inuu walaalkii u kaalmaynayo. Bal waxaad ka soo qaadaa Boston 3000 oo ku nool oo dumar, masaakiin, caruur, odayaal duq ah oo ciday la sheekaystaan u baahan, oo meel masaajid iyo community isugu yimaadaan u baahan. Markaad dantooda gasho eed masaajid u dhisayso, eed caawinayso, eed suuqa u wareegayso, yani waxa weeyaan maba ogid waxaad ku jirtaba. Horta dhibku taasu ka taagan yahay. War annaga markaan shaqaynayno maba oginba inaan Ilaahay dartii u shaqaynayno. Bal markaan horta aan soconno, kow aan ka bilowno. Okay, I'm gonna start my job today.
Shaqadayda waan joojinaya, lakin maxaan u joojinaya? For the sake of Allah subxaanahu wa tacaala. Masaajidkaan usoo shaqaynaya, aakharo ayaan ku gurayaa maanta some money my account oo aakharo ayaan lacag gelinaya. Waa inaad ku xisaabtanto. Markaad saa u socoto ee taa og tahay, camalkaaga adkaysi iyo sabir baad u yeelan. Haddii kale oodan waxaa ogeyn, markaad islaan u tagto ama aad nin u tagto ee tidhaa lacag baan u baahanay masaajidkaan u ururin, horta ilaa qiyaamihii baad lacag ururisaan, xaggeed geysaan? Waxa waan idinka yaabay, waadna dul taagan tihiinuun. Anigu waaban ka shakiyey dadkan meesha. Haddana xantu waxayba maraysaa sheeke. Waxaa la yidhi beri dhexdaasa Minneapolis islaam baa tidhi, "Waxaan rabaa inaan masaajid furto." Markaasaa la yidhi, "Masaajidkana muxuu ahaa?" "Maya, waxoogay business aan u baahnayo in lacag ahoo afartameeye kunaan urursadayo. Waxaa lagu yidhi ama masaajid ama dugsi, labadaasaa maanta ay yaa laga helaa faa'iido, lacag laga sameeyaaye. Halkaasaan rabay inaan business ka abuura," bay tidhi baa la yidhi. Yacni xanta waxa weeye masaajidadan iyo waxaan la ururinayay iyo waxay dadku moodayaan o hadda waa total garaynaysa caawa ha waraa intaasoo qof baa 500 laga qaaday, intaana intaasaa laga qaaday, ha intaasay noqonaysaa. Wallahi waa that's a good money, ya lacag badan weeye. Horta lacagta ma la bixiyaa inteeda badan? Ya waxa weeyaan marka waxaas oo dhan haddaad Ilaahay dartii u socoto ood og tahay xoolahaad bixisay ma lumayaan. Haddaad adigu Ilahay dartii u bixisay, waad garanaysaa ninkii bixiyey sadaqada la baxay ee tuugga siiyey ee uu nebigu yidhi waxaa laga yaabaa inaad tuugnimada uu kaga hadho. Gabadh gabdhaha xunxun ee jidhkooda ka ganacsadayba haddana sadaqa siiyey. Waxaa la yidhi inay waxaa iskaga daysaa laga yaabaa. Sadaqadii kale uu la baxayna nin taajira uu siiyey. Taajirkii inuu Ilaahay ka baqo, uu xishoodo, uu is yidhaahdo, "War dadku waxbay la baxayaane, adiguna bal wax la bax," ayaa dhici karta. Marka walaalayaal, faa'iidooyinka ay leedahay midnimadu waxaa ka mid ah dadku inay fahmaan marka mid la yahay waxaa tahay inaad fahanto. Horta iminka Soomaali baynu nahay, halalalalow, xaggaa isaga orod, xaggan u soco, waxaa tahayba ma taqaanin. Laakiin markaad mid aad tahay eed meel ka soo jeedsato, awooddaadaad ogaanaysaa. Maayarkii xalay halkan kugu yimid oo ku baryaya oo tidhaha community Soomaaliga waxaasaanu u baahannahay, Okay, dad lagu xisaabtami karaa tihiin, cod baad leedihiin, dad midaysan baad tihiin, meeshaad ka soo jeedsataan waxbaad bedeli kartaan, waa inaan idin ilaaliyo. Inaad dad tahay baad is ogaanaysaa adi laftaadu, ya inaad wax qaban kartaad is ogaanaysaa. Dhibaatooyinka jira hadda, dhibaatooyinka jira inaad taxadiyaadka ka hor iman kartaan baa imanaysa. Waxa weeyaan haddaad iska fadhido oodan midnimo aydaan muujinin, wax walba waa laydinku samayn karaa. Yani waxa weyaan idinku magaaladiinu way iska yaro degan tahay, annaga meel Soomaalidu ku badan tahay, dhib badan ka jiro. Waxaa la yidhaha Shabaab baa ka baxaa, kana Daacish bay aadaan, a lot of things, airportka iyo waxyaalo alaabbaa dabada la iswada jiidaa. Annaguna dee dhib badan baanu leenahay oo Soomaali baanu nahay oo statekii almost xagga dambaanu u rognay. Ya dhinac walba intaanu ugu fikiray baanu fooxa u shidnay, annaguna maanaan naxariis u gelin. Dhaqaalihii stateka Soomaalidu aad bay dhulka ula gashay. Yani waxaan ka wadaa Soomaalidu inteeda badan waa professional bay leeyihiin, businessna badan bay leeyihiin. Stateka markaad hadda joogto, xaflad ay caddaanku qabsanayaan ama dadka stateka ku nool ma jirto ilaa fa hunaaka sambusa kathiir, ya a lot of sambusa sidee. Sambusuhu marka muxuu dhacay? Wuxuu noqday waa shaqada Soomaalidu ay la timid ee khatarka. Waad maqasheen gabadh Soomaaliya oo Sacdiye la yidhaha, Sacdiya Sauce. Hadda dukaamada waaweyn inta badan waa lagu gadaa. Sacdiya maraq bay qooqoyn jirtay, waxbay isku dardari jirtay. Waa 20 million yani ka badan baa hadda loo marba General Mills iyo nagasii leeyihiin. Yani waa waxay Soomaalidu abuurtay. Dad badan oo waxaa ku jira dhakhaatiira, wax walba way leeyihiin. Laakiin dhinaca kale day care waxa la yidhaha, home care la yidhahno, annagu meeshii fooxa ugu shidnay, ya eber baanu ka dhignay. Walaalayaal, midnimadu waxay keentaa inuu qofku ka xoroobo inaad dadka kale waxay ku dhaqmaan aad samayso. Hadda cunuga Soomaaliga ee halkan jooga hadduu og yahay community midaysan oo dhaqan leh oo values leh oo uu dabagalo, kuwaasuu raaci. Ama hadduuna ogeynin, maxaad kula yaabaysaa markuu surwaalka dabada ka rido oo siduu awr baar qabaho qooqan uu kolba dhinac u tallaabsado? Waxba ha la yaabin, leanna kuwan unbuu arkaa isagu. Maxaad kula yaabaysaa? Waxay midnimadu, walaalayaal, kugu saaciidaynaysaa inay dadku isjeclaadaan. Marka laysu yimaado, wax laysu qabto, la sheekaysto, saaxiibtinimada, friendnimada ayaa imanaysa oo badanaysa.
Collective marka la yahay ee wax la ururiyo, waxyaalaha faa'iidanimada ay keenayso midnimadu waxaa ka mid ah idinka oo dad badana markaad soo timaadaan, wax una ruuxu samayn karin baad samaynaysaan. Masaajid baa la dhisi karaa haddaynu daacad ka noqono, intiina basaa dhisi karta, laakiin hal ruux ma dhisi karo. Inaad ogaataan taas. Wakhtigii baa iga sii dhammaanaya. Walaalayaal, waxaad eegtaan bal shareecada Islaamka: salaad, sako, xaj, soom, soo maaha? Bal mid walba waxaan idinka dhex tusi midnimada ee u fiirsada. Salaada, do you know why the prayer loo amray inay noqoto congregation? Ya in salaada jamaaca lagu tukado, what's the benefit? Ilaahay maxaa Ilaahay farqi ah ugu dhexeeya inuu ruuxu keligii u tukado, Ilaahay la xidhiidho, inuu dad ku dhex tukado? Maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhaxeeya dadkan Ilaahay wuxuu rabaa ummadda muslimkaa inay mid noqoto. Number one meeshay midnimadu ka bilaabato waa masaajidka. Jamaacadaa la isku garab tukan, dhinacaa la isa saari, hal salaad baa la wada tukan, hal imaam baa lagu wada xidhan, hal hadaf baa la leeyahay, hal Ilaah baa la wada caabudayaa, hal meel baa loo sii wada jeedaa. Shan jeer baa la isugu imanayaa meeshii oo lagu soo noqnoqonayaa masaajidkii. There is a lot of relationship between these people. Markay saas samaynayaan, alaab culus baa dhex taalla. Markaad u timaado sakada, dadku sideedaba hadday qolana taajir tahay, qolana faqiir tahay, ninkaa Ilaahay waxaa siiya isaga, laakiin dadka fuqaradii hoosta unbay ugu xanaaqsan yihiinoo waxay moodayaan qaar badan oo ka mid a wixiisu inuu qaatay, ama waxayba leeyihiin ruuxan taajirka ee bilaa naxariista. Laakiin marka ruuxii miskiinka ah sadaqadii la siiyo ee laga farxiyo ee la dhaqaaleeyo, wuu jeclaanayaa ruuxa taajirka ah. Ya axsin ila annaasi tastacbid quluubahum, dadka u ixsaan samee, waad addoonsan baa la yidhi haddaad asxaan siiso. Nabigu wuxuu yidhi wax isa siiya, waad isjeclaanaysaane. Marka sadaqada, zakada la bixinayo ee la leeyahay arkaanta Islaamka xoolihiina ka bixiya, intaas dadkaa la isugu soo jiidayaa oo mid lagu dhigayaa. Soonka, qofkan cayilay ee maaragtay sideenna aynu inagu hadda nahay, dibiradu ka badatay, ee maaragtay bahalkii ag taagan ee is ilaalinaya, markii uu gaajada arko uu kogo ya ee 18 saac intuu qatanaado uu habeenkaasi oo shaqo culusna haye dhacdhaco, wuxuu leeyahay: "Wallaahi dadka baahan inkaar baa haysata, bal waxoogay bixi oo dadkii xaggii reerihii joogay ee Soomaaliya ku baahnaa wax bixi." Calaaqaa imanaysa inay ruuxii maskaxdiisa wax la dareensiiyo. Xajka waad ogtihiin, mu'tamarka ugu weyn ee Islaamku leeyahay wey. Waxaa isu imanaya mid madow, mid cad, mid boora boora, mid kalarle, mid gaaban, mid dheer, 2 milyan oo luqa lagu hadlayaa. Yani waxaan soo xusuustay mar xajka aan tegey 2012 miyahay, yaa waanu soconay, Indunuusiyiin badan baanu isgarab soconay, way gaagaabnaayeen. Islaan Indunuusiyaana intay igu soo oroday bay halkaa iska kii dhajisay. Waa naxay. Marka xajkii baa lagu jiraa, Mina agteedaan maraynaa. Marka way qosqosleen Indunuusiyaanka o dhan, ilaan iyagaa waxay dhaheen: "Bal ninkan isku garab qabo." Aad bay u gaabantahay. Marka meelahan ii joogtaa ani marka waxay arkay inaan dheerahay. Marka waxa weeyaan, waxaan ka wadaa dadka millions of people oo kala duwan oo muslimiin ah oo isku hal sabab u yimid, hal Rabbi caabudaya, hal meel u wada socda ayaa waxa weeyaan imanaya. Marka waxaan u baahannahay inaan ogaano Islaamku inuu yahay wuxuu u socdaba ay midnimo tahay, midnimo in loo soo dejiyey, midnimo inuu ku meelmari karo. Haddayna midnimo jirinna, faa'iidadiisana ma gaadhayno, waxaan noqonaynana ma jiro. Marka waxaan u baahannahay intaan iska tuurro waxa khilaaf khilaafa oo maaragtay ruux walowba aniga amiir, adiguna amiir baa tahay, waxyaalaha dhaqankeenu baabi'i intaynu iska dayno, war dadkan aynu u nimid waxyaale laga faa'iidaystaa jira, sida wax loo maamulo, sida laysu dhegaysto, sida fikradda kale loogu dulqaato. Waxyaalahan intaan ka fikiro aan qaadanno, iyo inaan noqonin uun hee dad ah aniga layma loodiyo, layma loodiyo. Maxay tahay Soomaalidu dhibaatadeedu? Waxa weeyaan, war haddii laga khaldan yahay, waa laga reeyey baa ugu daran, waa lagaa reeyey ilaa akhiru licibka wuu dhimanayaa, wuu dagaalamayaa, hadda waa laga khasaxan yahay, wuu og yahayna, laakiin waa laga adkaaday ayaa u daran isaga. Marka waxa weeyaan afarey, afarey ma taqaanaan? What's afarey? Afarey yaa yaqaana? Afarey dee raggaa iyo dadka waaweyn ma ciyaalkan sheegaya. Afareyda waxaa la yidhaahdaa maybe very weak poem, gabayga daciifka ah. Afarey ku saabsan midnimada, xayawaan yaroo tabar daran innagoo kusoo qaadanayn ayaa waxay ahayd shinnida Arlada duuli ee dininiglaynaysa, shinnidaa socota ee duulduulaysa, ya diiwaan ilaalshaa jira oo aynan daaf marine, haddii ay ka durugtaana waa lagu dabaalaaye. Intii ay dadaalayso ay kala dambaynayso, ruux doonayiyo maba helaan duul hayaamihiye. Inta ay dadaalayso ay kala dambaynayso, ismaqlayso midnimo, ruux doonihiyo maba helaan ruux duul hayaamihiye. Ya wuxuu ahaa haddii mid intuu talada diido uu daaha kor u faydo, uu ka dinaah shaqaylada intuu dibadda usii jeexo, mid intuu ka soo baxa godkeedii uu nidhii yidhaaho, qoom doonayaa saa ku hela ama wiil doonayaa saa ku hela oo ku dowdabe. Nin shinnida raadsanaya oo malab daydayabaa intuu yimaado markaa ku bilaabaya, markaasaa dirkeedii dhannaa loo dardaar warine, oo dunyadii ay lahayd doobka loo culane, oo boqoraddii diiranayd daadufay noqone. Ya communitygeennan iyo Soomaalida dunida oo dhan dacalladeed dhaaftay, haddii aan midnimo lagu dawayn iyo daacadnimo xoog leh, sidii dibidii loo kala siray ee loogu dagay hawsha, ya sidii dibidii loo kala siray, saddexdii dibi waad garanaysaan soo ma, ee loogu dagay hawsha iyo shinnidii dirkeedii dhannaa loo dardaar wariyey, inuu dibadda cadow nooga iman waa dareen jire. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Waqtiga dhow.
Jazakallahu khairan, Sheikh Mahbub Muhammad, for the